Maalin wanaagsan runtii. Waxa weeyaan maantana ciyaaraha jiri doona waxaa ku jiri doona ciyaaraha ay qeybta ka yihiin Africa Cup of Nation oo caawa lasoo xirayo, 10-ka habeenimo ayaa lasoo xiri doonaa. Ciyaaruhu maalintaba badanka ciyaaruhu waxay jiraan habeenka, wax ciyaar oo goor maalinta waaweyn ma jiri doonaan. Barsha caawa kale 11-ka habeenimo, finalka Senegal iyo Morocco 10-ka habeenimo, Everton iyo Villa ayagu waa 7 fiidnimo iyo barka, waa ciyaarta ay rabaan in Arsenal afar dhibcood ugu jirsadaan horyaalka. Talyaaniga AC Milan iyo Lecce 11-ka habeenimo oo ruudhiman. Guud ahaan ciyaaruhu sidaa ayay noqon doonaan. Marka waan arki doonaa caawa cidda ku guuleysata koobka Africa Nation. Markii ugu horreysay bay final ciyaarayaan Morocco tan iyo 2004-tii, kumana guuleysan tartankan tan iyo muddo 50 sano ah. Senegal mar dhexdaa bay ku guuleysteen, waa tii Mane u qaaday. Waa nimankii soo reebay Masaarida oo sidoo kale xalay xataa kaalin saddexaad ku guuldareystay markii Marmoush iyo Maxamed Saalixii weynaaba rigoor rigoor markay ciyaartay Nigeria la gaareen kaalin saddexaad lagu garaacay, labadoodu ay penaltiga lumiyeen. Marka waa habeen weyn oo Africa ciyaaryaheeda lasoo gabageynayo, sanad xiise badan buu ahaa. Barcelona markay la ciyaarayaan kooxda Sociedad, waxay ka warhayaan Sociedad marka qaar khataata weeyaan, waxay ka warhayaan nimanka kanu in nimankan ay macnaha nimankii kale Madrid ay ciyaartooda guuleysteen. Taariikhda kulankan Barcelona ayaa badisay 44 jeer, 10 jeer bay kuwan badiyeen. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay xataa mar Barca, haddana marbaa Sociedad ay adkaatay iska jira. Walow Barca iminku ay ku jiraan historiga markoodii labaad ay ugu badnayd ay guulo xiriir gaarayaan, iminku waxay marayaan 11 jeer oo isku xiga. Waliba kooxdan aad bay u dhalin badan tahay. Felix wiilgii sidaa buu soo ahaa berigii Mujan ilaa iyo waqtiga kan uu maamulayo Barcelona. Barcelona 253 gool bay ku dhaliyeen 89 ciyaarood, halka waqtigiisa Mujan 86 ciyaar kaliya ay ku dhaliyeen 260 gool. Macnuhu ninkan agtiisa easy bay ka yihiin goolasha. Raphinha ayaa la eegayaa isna habeenka, waa ninka tani markuu Barca soo laabtay Barca waxaa laga qaban karin, waana sababtay aad arkayso inuu yahay kooxda ninka ugu halista badan. Ninka kan Raphinha waa ninka lix gool ku leh saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Santander oo uu ku caawiyey Real Madrid uu laba ka dhaliyey, Bilbao uu laba ka dhaliyey ku caawiyey. Marka waa unstoppable ninka ka. Barca Sacuudi waxay ka xanaaqsanaayeen wiilkooda Doro oo ku biiraya kooxda PSG. Saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqayaa, war series qarku saaran. Sacuudi xataa Chelsea baa isku dayday wiilkan yar inay afduubtaan, maadaama wiilka kaliya ku fadhiya lacag yaroo raqiis ah oo 5 milyan. Waa sababtuu madaxweynaha ama tababaraha Barca uu lahaa wiilasha ka soo baxaya La Masia waa inay sabar yeeshaan, iyagoo aan gaarin iyagoo macnaha yacni janiskooda kooxda iska sugi kara inay hadda kooxda ka tagaan. Yacni Barcelona aad waxay u walaacsan tahay wiilkan in uu kusoo bixi doono wiil laaciba ayay u arkayaan. Haddana waa raqiiso, waa 5 milyan baa lagu qaadanayaa isla bishan. Wuxuu dhashay 2008, Spain ku dhashay, La Masia ka soo baxay. Marka waana Felix arrintaas ugu dambeey aad ugu careysiisay markii ciyaaryahanku ay Barcelona awoodi weysay inay ku qanciyeen kooxda uu joogo, heshiisna u kordhiyaan, heshiisna ay siiyaan. Laakiin Doro wuxuu sheegay ama uu kooxda u sheegay inuu rabo inuu kooxda ka baxo. Marka laakiin dadku waxay arkayeen wiilkan inuu mustaqbal noqonayo. Barcelona saca ugu dambeeyay waa guuldaradii ugu weyneed ay soo gaartay, wiil La Masia ka mid baa ka tegey. Sidoo kale mid kale jira oo khadka dhexe Barnel, asna tababar wuxuu yiri kaas xataa in laga fasax ma rabi yuri, ama xataa in laga fasax ma doonayo. Kana wuu ka xanaaqay, wuxuuna u digay jiilka hadda jooga kooxda, wuxuu yiri gorinka ganuunaca joojiya, u sabra kooxda, DNA giinu ha noqdo yiri Barcelona. Taas waa taa Real Madrid. Inkastoo ugu dambeeyay Arbeloa uu gaaray guushiisa ugu horeysay, haddana taageerayaashu keliya kumayn oorin ciyaartooga, xataa madaxweynaha Perez ayuu ku ooriyeen. Ka war Real Madrid waa soo xanaaqay markaan taageerayaashooda yaa waa ku kacsan tahay, warooga ku kacsan. Siisa kale arkayaan koob la'aan haddii wax la keeni waayo. Shalay ciyaaryahan walba soo baxay kooxda way ku oorinayeen ilaa Mbappe mooyaane. Madaxweynaha qudhiis waa lagu oorinayay shalay Bernabeu. Taageerayaashu waxay ku qaylinayeen war iscasil Florentino Perez. Goormaad ereygaas inaad maqashay kugu soo dhacday? Perez oo ah ninka kooxda dhisa ee Galacticos ka dhiga ee laacibiinta ugu badan keena ee kooxdan mataqaana yacni looga cabsado, xiriirada xataa aynu usoo dhawaan karin xitaa, ayaa waxaa loo iscasilba. Marka dadku waxa weeyaan waa burureen. Marka Real Madrid taageerayaashoodu aad u burureen. Perez wuxuu yidhi adduunye intaan joogay ma waxaan maqlaya iscasil ah, kuwii Barcelona baa ii keenay uu leeyahay runtii. Yani sax weeyaan oo Barcelona baa ninkan saddex final xiriir kooxda ka qaadaysa. Ya wuxuu leeyahay oysho buriyaasha weeyaa midaan buu leeyahay runtii, iyo ninka Laporta leeyahay. Marka ninkan shalay waa ku kiciyeen daacaddii. Marka xagaaga soo socda ninka hadduu suuqa galo oo mar kale ismuujiyo, ya idinka kacsateena u dulqaata. Hadda ninkii iscasilaa shalay taageerayaasha ku dhawaaqayeen. Midda kale Arbeloa wuxuu difaacayaa Vinicius Junior, wuxuu leeyahay ogaaduu leeyahay dadkii laabin Vini inuu yahay ninkan noo qaaday Champions League badan. Ya Waxaan rajaynaynaa inaad alaawin buu leeyahay runtii. Waa ka jabnaan kartaa Vini baryahan, laakiin wuxuu leeyahay keliya kubadda siiya, jaaniskiisa haba ha abuuro, Brazil waa iska baashaalo, banooni ku enjoy gareeyaan buri, asaa formkiisa dib u helaa buu leeyahay runtii. Midda kale, wuxuu sheegay in ninka kan uu yahay ninka tiimka garbihiisa kusoo waday berigu xataa caruurta ahaa. Waad ugu shakaynaysaan buri Vini Junior. Marka waana ninka saca ugu dambeey u dabaaldegay 350 ciyaar waqtigiisa Madrid uu gaaray. Dhinac kale, ma jiro cayaaryahan tan iyo bilowgiisaga lasoo dhaafay kaga gool badan shanta reer weyn Yurub. Mbappe imika wuxuu marayaa 54 ciyaarood, 50 gool buu marayaayo. Tan isaga lasoo dhaafay ma jiro nin ninkan kaga gool badan goolasha horyaalada oo mashino taa wata. Milan waan arki doonaa caawa waxay sameeyaan. Juventus xalay waa la garaacay. Napoli, Inter way iska halhalaysteen saacad ugu dambeeyey oo min hal bay ku badiyeen. Serie A aad baa laisu dabahayaa oo waxa weeyaan sanad horyaalku culus yahay weeyaan. Hadda fiiri kala horeynta: Inter 49, AC Milan 43, Napoli 43. Waar Milanay, caawa leejaleeje iyo waxaas dad dhaaf weysaan, shaqa ma rabtiino yaa waka 90-ka Milan bareejla ku jirtaa mugtahay, inkastoo adkan ay Como Fabregas wato madax adag ay ka badiyeen. Marka taas wataa arrimaha ku aadan Manchester Derby. United qudheedu shalay waxay soo afjareen, inkastoo saddex ciyaarood horyaalka ayan guuleysan, laakiin Man United waxay soo afjareen markan ka hor afar kulan bay soo badi waayeen. Ugu dambeyntii kulankoodii shanaad way guuleysteen Red Devil shalayo, mid 1-1, 1-1, 1-1, 2-1 oo looga soo badiyey. Afar ciyaar ka hor markaan ay soo badi waayeen, ugu dambeyntii kulankoodii shanaad ayay Man United guuleysteen. Midda kale, Man United dhibaatada waxaa sii taagan in la qishayo kooxdooda. Berigii uu joogi jiray tababarihii hore wuxuu dhihi jiray arrintan waan ku daaluuleyi jiray, xataa walaalka Garnacho lagu eedeyn jiray inuu shaxda warbaahinta ka gato. Shaxahan lasoo saarana waan sugnaa soomaan, hal sac ka hor ciyaarta waan sugnaa. Arcaawa City maxay shaxda soo ka dhigi doonaa Guardiola? War Arteta shaxda soo ka dhigi doonaa? War Manchester derby la ciyaaraya maanta, shaxda sidee laga dhigi doonaa? Yacni la isdhihi jiray, yacni waa la sugaa shaxaha. Halka koox ee geesigan arko shaxaha aan ka cabsan Real Madrid waa 3 saac ka hor ama 2 saac ka hor ala soo dhigaa shaxda. Finaaladii Champions League oo la ciyaarayo 3 saac ka hor ay shaxda taallaa. Waxaa leeyahay mataqaanaa, shaxda iska fiirsa hadaad rabtid, waxaa rabtid kooxda ka bedelo, chance lagu siinaa. Ar Madrid Champions League saas waa kooxda keliya ka yaaba Madrid mogtahay. Dadka qaar shaxda waa celceliyaan, kooxda kale la fiirin, cabaar la celcelinaa hal saac oo wax ciyaarta ka dhiman tahay sida caadiga lasoo saaraa. Laakiin Madrid waxay ku leedahay aniga 2 saac iyo bar ka hor ciyaartu ay ka dhiman tahay shaxda halkaas ku dhigaan. Waana final Champions League, waa wareeg 16, waa semi final, waa sideed dhamaad, lug labaad oo la ciyaaraya habeenka oo kala har ay tahay. Shax halkaasaa lagu dhigaa. Waxaa lagu leeyahay fiirsada kooxda naga soo horjeedow, wax hartiin ka bedela shaxdiina, mana la iska celi karo. Waa sababta 15 Champions League ugu guuleysteen weyaan runtii. Marka dhigaas waaweynka waa, laakiin Manchester dhibaatada haysta waxay tahay ilaa ay macalinkii tagay, dhibta haysta waxay tahay kan shan lagu soo dhaweeyey in shaxda kooxda la xadayo oo warbaahinta loo xadayo. Warbaahintu iska rabaan inay warbaahinta ku faanaan, yidhahdaan ow shaxda Man United ay ku ciyaari doonto maanta waa kan, iyadoo kooxda si rasmi usoo saarin. Macnaa waxaa lee oo waryaa kuwan sourcigooda weyn yahay. Wax kalena ma ahno, ciyaartooygii kooxda ayaa shaxdii yacni mataqaana warbaahinta la socodsiinaya, wakiiladooda la socodsiinaya, walaalooda la socodsiinaya, kadibna magaaladay ku daadinayaan ama khadaadiic baa kaga qaataan qolyaha warbaahinta. Shalay hadda shaxda waa la xaday, hal sac ka hor shaxdii magaaladay daadsanayd. Dadku marka waxay isdhahayeen ruuxan waa fake, laakiin 100% shaxdan hadda meesha ka muuqato yaa shalay lagu soo galay, oo ahayd inay kusoo gashay Man United: Lammens, Dalot, Maguire, Martinez, Shaw, Casemiro, Mainoo, Axmed, Fernandes, Dorgu iyo Mbeumo. Intaas ayaana lagu soo galay ciyaarto. Marka wax fake maanu noqon problemkan. Marka Ruben Amorim uu ka cabin jiray, wuxuuna dhihi jiray wax la joojin kara ma aha, waxaan wax laga qaban kara maaha, maxaa yeelay ciyaartooga waxay la hadlaan wakiiladooda iyo saaxiibadooda. Waa tii walaalka Garnacho lagu eedeyn jiray shaxaha inuu kooxda xado. United waxa weeyaan problem ayaa weli ka jira qolkooda dharbeddelashada, in kooxda shaxdeeda lasii xado kooxaha kale kasoo horjeeda ayaa caawinaysa, sidii shalay oo kale, inkastoo natiijada weli ay gaareen. Marka tan hataa waxay hoos u dhigtay baa laleeyahay runtii durbaba yani kalsoonidii ka dhexeysay macalinka iyo ciyaartooga iyo maamulka guud ahaan. Marka Arteta, yani ninka la yihahdo Carrick, isbuuca dambe Arsenal la ciyaaray, wuxuu rabaa arrintan inuu xaliyo. Ma rabiyo haddana isbuuca dambe iyadoo Man United City shaxdii goor lasii siiyey, ma doonayo in haddana uu arko Arsenal shaxda goor ogaanaysa. Midda kale, United inkastoo ay badisay, haddana shalay Man United waxaa difference ciyaarta samayn lahaa oo haddii Man United red card la siin lahay noqon lahayd in Man United mataqaana ay yacni ciyaarta ay halis geli lahayd, roosadii goor ay qaadan lahaayeen. Falanqayaashana waxay isku raaceen shalay Magdin iyo Iyo oo garsoore hore ahaa iyo Sturridge iyo oo falanqeeye ciyaaryahan hore ah waxay isku raaceen shalay in ay yahay Taylor inuu rigoor roose siiyo Dalot markii Doku uu lugta meel xun ka saaray. Yaa marka refereegu wuxuu leeyahay Dean 100% red card bay ahayd. Richards wuxuu leeyahay 100% red card bay ahayd. Sturridge wuxuu leeyahay runtii red card bay u muuqatay mid ah. Dhammaan way isku raaceen, laakiin VAR-ku waxba kamaanu bedelin midaayo, kaar baa la siiyey. Marka taasu halis bay ku ahaan lahayd, laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay kuma cabanayo middaa, si kastoo iga fiicnaayeen buu kaa wuri shalay Man United waan u hambalyaynaa wuri, kooxdii fiicnaad baana badis wuri. Macnaha midda kale, yeelo waa iloowaayey, balse la yeela ma iloobo. Maqli jirtay ninka yirahdo Cherki markuu Man City kusoo biri wuxuu yiri mataqaanaa yaa haddaan chance u helaa wuri Man United aan ku dilo mar walbaba. Soo sanadkii lasoo dhaafay kooxdii uu ciyaarayay, yani Lyon uu ciyaarayay, Man United baa reebtay. Kadib aadan ugu dhaarsanaya wuri ninka. Markuu City ku biri wuxuu yiri mataqaanaa haddaan ka aarsanaya wuri Man United aan dilaya. Kadib lugtii kuwaad uu seegay dhaawac, lugta labaad shalay imaaday waa la xasuusiyey. Haye, yaa dili kartaa la wariyaa, yaa dili kartaa la shalay waa meel baa la saarayo. Taageerayaasha Man United waxa weeyaan ninkan shalay meel bay saareen, waa ka waa lagu qaylinaya. Haye, waxaa leeyahay Cherki leeyahay yaa dili kartaa la wariyaa, maridii baa kabteeda gashan kartaa, jaabaa tahay wariyaa, jaabaa tahay, soco garoonka baxbaa leeyahay. Runtii waa kaas shalay garoon kasii markuu kasii baxayay yay mataqaanaa ku kacayeen oo taa wataa. Mainoo tababarihii hore manu aaminsaneen, laakiin Carrick, bal fiir sawirka kan labadooda shalay ay sameeyeen. Taas waa kalsoonida ninkan mar walba wuxuu qabay. Sanadka soo dhaafay xataa intuu kooxda imaanay wuxuu dhahayay wiilkan aniga haddaan tababar u ahaan lahaa chance baan siin lahaa wuri. Macnaha wararkan xataa wuxuu yiri waa kubad sameeye khatar badan buri, afka hore len buu u dari lahaa wuri. Macnaha waana tii shalay la arkay wacdaradiisa. Waqtiga Amorim hal ciyaar kuma soo bilan saf koowaad. Shalay 90 daqiiqa ciyaarta ayuu dhamaystirtay macalinka cusub, waana tii la arkay wacdar uu dhigay ninka la yihahdo Mainoo. Tababarun wuxuu yidhi Mainoo oo la garab dhigay Casemiro waxba lagama qaban karo. Waana Casemiro isagana shalay runtii wacdareeyey, xid ugu fiican ciyaarta loo doortay. Casemiro waa ninka ay Mayno tahay, laakiin in aysan u ogolaan inuu ciyaarinta ka dhiman Premier League ciyaaraha dhiman. Haddii kale 35 ciyaarood ay noqonaysa in safkood kooxda ugu soo bilowdo, taas oo ka dhigaysa xagga dambe ninkan heshiis cusub inay siiyaan, mushaarkan qaaliga 300 iyo maazaadan uu kasii qaadan doono. Marka mid ma doonaysa ninkan inay ciyaarahan soo socda ay wada ciyaarsiiyaan, ma doonayaan. Ugu yaraan kula Arsenal haddii la ciyaarsiiyo xataa kulamo kale laga hardaamin doonaa oo keedka la dhigi doonaa oon la ciyaarsiin doonin. So ninkan heshiiskiisa waxaa ku xiran haddii seasonkan hadda socda 35 kulan kooxda safkooda ugu soo bilowdo in ninkan ay noqonayso in heshiis cusub la siiyo. Si midaas u dhicin waxaa la sameynaa marka kulamada qaar keedka la gelinaa ninkan, taasna waxay dhignaan doontaa xagga dambe ninkan inuu kooxda ka baxo. Waa ninka shalay xiddig ugu fiican ciyaarta ku guuleystay. Marka Mainoo sidoo kale wuxuu ku ammaanay tababaruhu inuu yahay nin fantastic ah oo xirfadiisu ay sareyso, yacni waa ninan yacni keed lagu hayn karin buu ku tilmaamay. Marka taas waa taa. Midda kale, Roy Keane iyo Danny Sturridge ciyaartii shalay derbiga, inkastoo Roy Keane u muuqday in weli uu weer ku qaadayo Carrick, xiriir fiican kalama dhexeeyo, laakiin Sturridge wuxuu yidhi mataqaanaa war ninkan hala sii wuxuu rabo, hala sii heshiis cusub uu leeyahay. Runtii wuxuu tusaale usoo qaatay Pep Guardiola, Zinedine Zidane, tababarayaal waaweyn oo kooxooda daa'irka soo maamuli jira, haddana kooxda kood markii loo dhiib lagu aaminay wacdar ka dhigay. Marka wuxuu leeyahay ninkan haddii maalmaha soo aadan ismuujiyo leeyahay runtii heshiiskiisa farta laga saaro. Marka ninkan nin caadi ma aha, waa ninka wayihiisa markuu tababaro ku milgaarman usoo noqday, Unai Emery soo garaacay Villarreal watay, Chelsea oo Tuchel watay baraajo la galay, Arsenal oo uu Arteta watay ka badiyey, Man City oo Guardiola watayna ka badiyey. Marka ninku nin caadi maaha, taas waa taa. Reer Arsenal xalay chance way iska lumiyeen, madaxa xanuunaya heer shal waxay gaarin inay yidhahdaan war ninka la yihahdo Carrick taalaan u dhisaynaa. Ninkaas shalay taalada ugu fikiraysa inaad ugu dhistaan banaan garoonka Arsenal isbuuc dambe idinkoodan hayaaye iska jira. Marka City waa laga badiyey, chance bay siisay midaas Arsenal inay sagaal dhibcood hogaan ku qabtaan. Marka maadaama Carrick uu kooxdu caawiyey, waxay taageerayaasha Arsenal bilaabeen baraha bulshada shalay marka Man City laga badiyay kadib Arsenal ciyaarin, waxay bilaabeen yidhahdaan war aan taalo u dhisno ninka la yihahdo Michael Carrick. Waa kaftan ya taageerayaasha baraha Arsenal baraha bulshada waxay yidhahdeen mataqaanaa war aan banaanka Emirates Stadium ninkan taalaan ugu dhisno. Ya inkastoo yani midaas ciyaaryahan hore aan u ahayn, serious aan u ahayn, laakiin waa kaftan oo war ninka siduu noo caawiy darteed aan taalo u dhisnay shalay ka gaartay. Waa tii Piers Morgan oo taageerayaasha Arsenal caan ka mid ah uu mataqaanaa yiri AI-gu aan weydiino hanoo sameeyo sawirka Carrick oo banaanka Emirates loogu dhajiyey taalo, wuuna caawiyey, laakiin way ka faa'iidaysan waayeen, jawaalkooda way falan waayeen. Halka fikraddaas ay qaar badanna mida ay sameeyeen oo Carrick ay ka sameeyeen AI oo ay leeyihiin Emirates buu taagan yahay, taalo baan ugu dhisnay, manu ciyaarin Arsenal. Sidoo kale Man United iyo Tottenhamna Ayuu usoo ciyaaray Arsenal challenge yani isku yihiin. So Arsenal ma laga yaabo ninkan taalo dhisi doonaan, laakiin wuu caawiyey. Marka kaftan bay ahayd runtii, war ninkan taalada u qalmaa bay lahayn shalay. Arsenal waxay doonaysaa inay ku guuleystaan horyaalkeeda ugu horreeyay tan iyo 2003. Mikel Arteta waxa weeyaan sanadkan laakiin position weyn buu u taagan yahay midda taa Forest inkastuu ku kufay, haddana waxa weeyaan Arsenal weli ma xuma. Marka intaasu waa inta.